Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amray weerarka guriga Sheekh Shariif, halkaasi oo la sheegay in uu ku jiro Xildhibaan Xasan Firimbi oo ku eedeysan inuu u gacan qaaday askari ka tirsan ciidanka booliska, kaasi oo la raadinayo. Faahfaahin ku saabsan xilliga rasmiga ah ee la weerarayo guriga Sheekh Shariif ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan booliska Soomaaliya oo loo qabtay 72 saacadood in ay ku soo qabtaan Xildhibaan Xasan Firimbi oo ay horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Sidee loo soo qabanayaa xildhibaan xasaanad leh iyadoo aan xasaanadda laga qaadin? Warar ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan waxaa soo badanaysa askarta Jubbaland ka soo goosatay ee la dalacsiinayo ama abaalmarinada la siinayo. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xidhan Sahanka TV. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa la amray weerarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo lagu eedeynayo ama la sheegayo in guriga Sheekh Shariif uu gabaad ka dhiganayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo ah Xildhibaan Xasan Firimbi oo maalmo ka hor u gacan qaaday askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo la arkay muuqaal xildhibaanka oo faldembiyeed gacanta kula jira. Dowladda Soomaaliya waxay amartay in lasoo xiro Xildhibaan Xasan Firimbi oo la horgeeyo sharciga, islamarkaana lala xisaabtamo. Waxaana Xildhibaan Xasan Firimbi markii uu falka geystay kadib uu ka guuray gurigii uu Muqdisho ka deganaa oo ku dhex yaalay Villa Soomaaliya ama xayndaabka madaxtooyada, waxaana uu u cararay ama uu degay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda halkaasi ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay xildhibaanka, waxaana hadda socda dadaalo la doonayo in xildhibaanka lagu soo qabto. Su-aashu waxay tahay, sidee boolisku usoo qaban doonaan ama ay usoo qaban karaanba Xildhibaan Xasan Firimbi oo hoosta uga jira Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoo gurigiisa uu ku nool yahay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Waxaa xogaan helayna waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in dowladdu ay amarto in la weeraro guriga Sheekh Shariif oo awood looga soo saaro Xildhibaan Xasan Firimbi, laakiin taasi waxa ay dhalin doontaa xiisad iyo sidoo kale qalalaaso, maadaama Sheekh Shariif uu gurigiisa uu ku haysto ama ay ilaaliyaan ciidan aad u fara badan oo amnigiisa ilaaliya, sidoo kalena guriga mas-uul ka ah. Ciidankan tiradooda waxa ay kor u dhaafayaan 200 oo askari. Sidoo kale waxaa jira askar kale oo aan ciidanka dowladda ka tirsanayn ama aan u diiwaan gashanayn dowladda, balse ku heyb ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo iyagana 300 kor u dhaafaya. Sidoo kale waxa uu haystaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed gawaarida dagaalka iyo hub kale oo aad u fara badan oo uu isku difaaci karo. Haddii ciidanka boolisku ay weeraraan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana uu iska difaaco, waxaa halkaasi ka dhalan kara qalalaaso xoog leh iyo in lagu eedeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu damcay inuu soo dilo Sheekh Shariif, taasi oo dalka halis gelin karta. Lama oga in Sheekh Shariif qudhiisa uu iska wareejin doono Xildhibaan Xasan Firimbi iyo in kale, laakiin taasi ma fududa. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya waxaa loo qabtay 72 saacadood inay ku soo xiraan ama ay ku soo qabtaan Xildhibaan Xasan Firimbi. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Booliiska Soomaaliya ayaa dalbaday, xeer ilaalintana ka dalbaday in loo ogolaado in ay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo Xasan Firimbi loo yaqaano. Booliiska Soomaaliya ayaa in ka badan shan qodob kusoo eedeeyey Xildhibaan Xasan Firimbi, iyaga oo xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir labadaba ka dalbaday in loo helo ninkaasi loona ogolaado inay gacanta kusoo dhigaan si looga weydiiyo faldembiyeedyada uu ku eedeysan yahay. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda dembi baarista, ayaa lagu yidhi: "Waxaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ka codsanaynaa inaad noo ogolaataan amarka soo qabashada eedeysane Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, kaas oo lagu soo eedeeyey dhaawac culus, gacanqaad, kicin, ku-dheeldheelid iyo ceebeyn hay-adaha sharciga iyo kuwa maamulka, aflagaado uu u kala geystay dhibane Xuseen Maxamed ina Saynab Aadan Guuleed oo 35 jira, kuna dhashay Hiiraan, degan Muqdisho. Waxa uu falkan ka dhacay, baa layidhi, degmada Warta Nabadda, taariikhdu markay ahayd 27-kii Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, 12-kii duhurnimo.
Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen booliisku warkooda, xeraalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay naga aqbalaan codsiga sare ku xusan oo ah soo qabashada xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo garan ogyahay Xasan Firimbi. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu ku gefay qodobka 440, 439, 254, 451. Sidoo kalena waxa uu ku gefay, baa la yidhi, qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi ayaa la sheegay inuu ku xadgudbay xildhibaanku. Sidoo kale eedda waxaa ku xusan inuu u gafay qodobka 90aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto soo qabashada Xasan Firimbi, iyada oo sidoo kale la ogyahay in xeer ilaalintu weli aanay aqbalin codsiga booliiska Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu hadda ku dhuumaaleysanayo meelo ka mida magaalada Muqdisho, isaga oo horey u sheegay inuu gurigiisii uga cararay sababo amni dartood. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cakiran, iyada oo sidoo kale la sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga dhigay warqad ah inaanu dalka ka dhoofi karin, maadaama booliisku ay ku sheegayaan inuu yahay qof eedeysano ah. Dastuurka federaalka Soomaaliya waxa uu qabaa inaan xildhibaanka amar la-aan ama isaga oo xasaanad leh aan la weerari karin gurigiisa, sidoo kalena aan la soo xiri karin marka laga reebo inuu faldembiyeed uu gacanta kula jiro wakhtigaas lasoo qabanayo. Sidaasi darteed weli booliiska waxaa hortaagan caqabadda xasaanadda siinaysa xildhibaanka ee dastuurka ku qoran. Lamana oga sida ay codsigan uga soo jawaabi doonaan maxkamadda gobolka iyo xeeraalyaha guud ee qaranka iyo inta ay qaadan doonto intaba. Aad aad ba umahadsantihiin. Waxay wararhe soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarinay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Markana waxaan eegeynaa, waxaa isa soo taraya askarta ka soo goosanaysa Jubbaland ee kusoo biiraya ciidanka dowladda, iyadoo shalay aan idinla wadaagnay in ciidan ka tirsan Jubbaland ama kasoo goostay ay isku dhiibeen ciidanka dowladda. Waxaana shalay lagu kala daray qeybaha kala duwan ee ciidanka iyagoo la abaalmariyey. Waxaana sidoo kale si toos ay u qaadan doonaan ama bil kasta usoo dhacaysa mushaar joogto ah oo ay ka heli doonaan dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qayb ka mid a ciidankii Axmed Madoobe ka soo goostay ee isku soo dhiibay dowladda. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, kuwaas uu soo dhaweeyey ciidankii Axmed Madoobe ka soo goostay.
Mataqaanaa ciidankuna waa ka dhammaan, qalabkiisiina waa haystaa, dareeskiisiina wuu xidhan yahay. Mataqaanaa ay goobta wuxuu ugu imaaday ciidankiisii unbuu ahaa, ciidankiisii unbuuna la soo howlgalay, ciidankiisii buuna soo raacay, magaalo madaxdii buu imaaday. Mataqaanaa magaalo madaxdana si ilaa iyo xadaa loogu soo dhoweeyey ciidanka. Haddana waxaa mataqaanaa loo la siinayaa oo mataqaanaa nala siinayaa mataqaanaa derajooyinkii xuquuqdan dowladda ku lahayn, ilaa mataqaanaa derajooyinkii tu sare iyo tu hoose iyo tu dhaxaba mataqaanaa nala siinhayaa. Xuquuqdii aan dowladda ku lahayn oo in fara badan naga maqnayd oo mataqaanaa annagoo dhimanno oo dhaawacanno oo wax mataqaanaa rafaadna naga maqnayd un baan haddana annagoo dhimanno oo dhaawacno oo gobolladii iyo waddankii wada joogna, waddanka Soomaaliya joogna, aan haddana helayna xuquuqdii naga maqnayd baan helaynaa. Sidaa daraaddeed ciidanka mataqaanaa waxaa la siiyey mataqaanaa derajooyin iyo mataqaanaa maxaan ku dhahaa mushaaraadkiisi iyo xuquuqda dowladda federaal ku lahaa aa mataqaanaa loo dhammaystiray.
Annagoo ah ciidankii maamul goboleedka Jubbaland ka yimiday, haddana yimiday Muqdisho. Waxaan ka howlgeli jiray annagu macnaha mataqaanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaan khawaariijta cadowga ayaan la dagaalami jiray. Khawaariijtii aanu la dagaalamaynay ayaa naloogu bedelay macnaha mataqaanaa inaan ciidanka qaranka la dagaalano. Dee waa waxaan dhicin, annagaana amarkaas ka lahayn iska macnaha mataqaanaa fikradda iyo macnaha mataqaanaa nidaamka annagaa la nimaadnay inaan macnaha mataqaanaa ciidanka dowladda ee Soomaaliyeed inaanaan la dagaalamin ee walaalahana inaanaan cadow macnaha mataqaanaa aanaan isku noqonin, aanaan la dagaalamin. Ilaahay noo suurtageliyey ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad macnaha mataqaanaa dowladda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaan macnaha mataqaanaa u hambalyeynayaa. Annagu ciidan la yaqaano macnaha mataqaanaa dowladeed oo maamul goboleed oo macnaha mataqaanaa Jubbaland ka howlgala oo khawaarijta la dagaalama oo hal cadow leh oo macnaha mataqaanaa dowladeed baanu hayn.
Haddana ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan nahay.
Inaana cadow annaga dhexdaanada aana isku ahayn, annagoo mataqaanaaye labada nin sargaal ee u horreysay ciidanka la soo xarootay, sargaalkan aniga dhinaca bidix iga jir u ahaa. Waxaana la yidhi annaga waxaad ka soo dagaalgelaysaan berrita aroorta hadduu Ilahay yidhaahdo xuduudda Kenya. Annaga doomaha markaan mataqaanay la soo gelaynay doomaha, waxaanu damacnay tabinkooda ayagoo inaan ka soo xaroonnay, laakiin ciidankaan ka baqnay annagoo reporting laga hayn inaan mataqaanay aanu in mataqaanay ciidanka labada ciidan isku dhacaan baanu ka baqnay. Markaanu halkii ka degnay, go'aan waxaanu labada qaadanay oo intaan meel mataqaanaa ku tashanay baa go'aan waxaan kusoo qaadanay, annagoo markii horeba geedka go'an noo ahayd inaana la dagaalan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed toona. Annagoo ay go'aan noo ahayd, waxaan haddana ku tashanay labadanadii inaanu mataqaanaayay aanu saanu ku soconno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu mataqaanaa ku wareegno.
Xubno ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida oo goobjoog ahaa goobta ciidamadan maanta ay ku marayeen habraaca ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku booriya ku biiritaanka ciidanka xoogga dalka, waxayna sidaas oo kale ku dhiirigeliyeen geesiyadan qaybta ka noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in xilligan wixii ka dambeeyey ay heli doonaan dhammaan xuquuqaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa laga bilaabo saacaddan inaad ciidan qaran ah tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo. Mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegeysa xaaskaaga iyo carruurtaadii ilmahaaga ay ugu wareegeyso oo aysan dayacmayn, oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho iyo yiri deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa un in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno, laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.